Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Midowda Murashaxiinta Mucaaradka oo si kulul uga hor yimid tallaabo uu qaaday safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar cusub ku soo rogtay diblomaasiyiinta ka jooga magaalada Nairobi xilli uu weji kala yeeshay khilaafka Kenya iyo Soomaaliya soo kala dhex galay. Beesha caalamka oo soo saartay lix qodob oo xasaasi ah kuna saabsan khilaafka doorashada Soomaaliya. Haddaba maxaa la gudboon dhinacyada isku haya doorashada dalka? Midowda Murashaxiinta oo digniin culus ka soo saaray hub loo soo wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba hubkaasi muxuu yahay? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaanadii ugu badnaa oo taageero weyn u muujinaya mucaaradka. Maxaa xilgan ku soo beegay in xildhibaano horey u taageersanaa Madaxweyne Farmaajo ay ku biiraan mucaaradka dalka? Iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay in xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya uu Somaliland siinayo aqoonsi caalami ah. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Mahadsanidin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Midowda Murashaxiinta Mucaaradka ayaa si kulul uga hadlay amaba uga hor yimid tallaabo uu qaaday safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Golaha ay ku midoobeen inta badan murashaxiinta mucaaradka ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay si weyn ugu cambaareeyeen safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, kadib markii uu taageero u muujiyey guddiyada doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Golaha Midowda Murashaxiinta ayaa sheegay inay ka xun yihiin taageerada iyo bogaadinta uu safiirka Turkiga u muujiyey guddigaas, kaasi oo ay ku tilmaameen guddi aan sharci ahayn oo ay iska magacaabatay dowladda. Waxaa isburinaya badbaadinta safiirka Turkiga ee guddiga sharci darrada ah iyo inay dowladdiisu qayb ka tahay warmurtiyeedkii beesha caalamka ee soo baxay 15-kii bishan 12aad ee Disembar 2020, kaasoo tibaaxaya in guddiga uu yahay mid dhinac ah islamarkaana aanu buuxin shuruudihii lagu heshiiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Turkiga ayaa qayb ka ahayd qoraal si wada jira ay u soo saareen beesha caalamka oo walaac xoogan looga muujiyey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoona saamilayda siyaasadda ugu baaqay inay si deg deg ah ugu kulmaan si loo xaliyo tabashooyinka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan diyaar u nahay inaan taageero siino guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedkaba marka wadahadalka lagu xalinayo khilaafka ka taagan xubnaha ay ka kooban yihiin si guul leh loogu soo gabagabeeyo, ayaa lagu yiri qoraal ay si wadajira u soo saareen dalalka beesha caalamka oo uu qayb ka yahay Turkiga. Murashaxiinta ayaa ugu baaqay dowladda Turkiga inay wax ka qabato tallaabada uu ku dhaqaaqay safiirkooda Soomaaliya, islamarkaana ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha doorashada, iyaga oo kala xigsanaynin Madaxweyne Farmaajo iyo murashaxiinta kale ee loolanka uu ka dhexeeyo. Ugu dambeyntii, waxaa markaasi uu golahu uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee dowladda Turkiga ee walaalaha nahay ay mar weliba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka murashaxiinta ayaa imaanaya xilli ay walaac xoogan ka qabaan in Madaxweyne Farmaajo uu sameeyo waxay ugu yeereen boob iyo kushubasho doorasho, isaga oo adeegsanaya awoodda dowladda iyo qaar ka mid a saaxiibadiisa caalamka. Doorashada Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa hareeyay khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka, murashaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo la fahamsan yahay inuu meesha ka saarayo doorasho xilligeeda ku qabsoomta xilligan, maadaama weli isqabqabsi uu jiro. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amaro cusub ku soo rogtay diblomaasiyiinta ka jooga Nairobi xilli uu weji kala yeeshay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu amray diblomaasiyiinta dowladda Soomaaliya ka jooga Nairobi inay muddo 5 cisho gudahooda dalka dib ugu soo laabtaan. Wasaaradda ayaa amarkan cusub ku sababaysay in uu adkeyn u yahay keedii hore ee 7da cisho loogu qabtay diblomaasiyiinta Soomaaliya ka jooga dowladda Kenya, kuwaasi oo haatan muddadii loo qabtay ay u harsan tahay amaba ay kaga harsan tahay 5 maalmood. Dhammaan diblomaasiyiinta, u qaybsanayaasha iyo shaqaalaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee ka howlgala safaaradda Soomaaliya iyo dalka Kenya waxaa lagu wargelinayaa inay muddo 5 maalmood gudahooda ku soo galaan gudaha dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sii yiri, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku amartay diblomaasiyiinta inay dalka uga baxaan 7 maalmood, islamarkaana ay waajib tahay in diblomaasiyiinta Soomaalida ah ay iyaguna muddadaas ku soo galaan gudaha dalka. Qoraalka.
Wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu ku soo aadayaa iyadoo qoraal laga soo saaray safaaradda Soomaaliya ee Nairobi lagu yidhi: iyadoo la fulinayo go'aanka dowladda, waxaan hakinay dhammaan adeegyadii safaaraddu bixinaysay. Qof kasta oo baasaboor dalbaday amaba sugayey, waxaan ogeysiinaynaa in uu markaasi u soo doonto ugu dambayn maalinta Khamiista ah oo maanta markaasi iyadu ku beegan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay ku hayso faragelin arrimaha gudaha ah, waxayna gebi ahaanba jartay xiriirkii ee ka dhexeeya labada dal. Balse 20-ka bishan ayaa lagu ballansan yahay in madaxda urur goboleedka IGAD ay labada dal ee u kala dab qaadaan, islamar ahaantaana ay dhexdhexaadiyaan. Markaana waxaynu eegaynaa lix qodob oo xasaasi ah oo ka soo baxay beesha caalamka, qodobadaas oo ku saabsan khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa weli ka cagajiidaysa inay si toos ah u farageliso muranka ka taagan doorashada Soomaaliya oo horey madaxweynaha Soomaaliya ugu riixeen inuu heshiis la gaaro maamul goboleedyada markii la isku qabtay doorasho qof iyo coda. Qoraalkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka ku soo saartay amaba ay kaga hadashay arrimaha doorashooyinka waxaa ka muuqday in doorkeeda uu weli markaasi ku kooban yahay baaq ay u dirayso madaxda Soomaalida oo ah in heshiis lagu gaaro fulinta heshiiskii doorashada dadbaneed ee Muqdisho lagu gaaray 17-kii Sebtembar oo fulintiisa la isku haysto. Qodob ka mid a kuwa ugu waaweyn ee wakiilada beesha caalamka doonayaan in doorashada laga dhaqangeliyo ayaa ah in markaasi la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% ee guddiyada ergada dhexdooda iyo kuraastaba, waxayna arrintan ka dhex muuqatay dhammaan war-saxaafadeedyadii beesha caalamka ay markaasi soo saareen. Qodobada ugu muhiimsan ee qoraalkii beesha caalamka waxaa markaasi ka mid a: 1, in heshiis laga gaaro sida loo xaqiijin doono qoondada haweenka ee 30% ee guddiyada ergada dhexdooda iyo kuraastaba. In is-afgaranwaaga ka taagan doorashada lagu xalliyo gebi ahaanba qaab ixtiraamaya heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo habmaamuusidda hirgelinta ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka federaalka. 3, inay xasilooni darro abuurayso islamarkaana wiiqayso sharcinimada doorashada guddiyo isbarbar socda ama la isku qabsado guddiyada maaraynta doorashada ee lagu murunsan yahay ee aan buuxin shuruudihii lagu heshiiyey. 4, in si deg deg ah dib ugu kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, lana xiriiraan saamileyda kale si loo xaliyo tabashooyinka ku saabsan maaraynta geedi socodka doorashooyinka. 5, inay doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda, daahfurnaan oo kalsooni lagu qabo oo ay wada aqbalaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha muhiimka ah. Iyo 6, in dhammaan daneeyayaasha ka waantoobaan hadal kasta amaba fal kasta oo abuuri kara xiisado amaba hurinta rabshado markaasi ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo keeni kara in doorashada laisku fahmi waayo, islamar ahaantaana ay iyadu markaasi dib u dhacdo. Dhinaca kalena, midowda murashaxiinta waxay walaac xoog leh ka muujiyeen hub loo soo wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha 2021 ayaa waxaa lagu sheegay inay walaac xoogan ka qabaan hub ay sheegeen in 16-ka ilaa iyo 18-ka bishan uu kusoo wajahan yahay gacanta dowladda Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in hubkaasi oo ay la socoto saanad military ay qorsheynayso inay Muqdisho keento dowladda Turkiga. Murashaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay si gaara uga walaacsan yihiin xilligan ee kala guurka ah inay ku soo aado hubkaasi, dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku dhigto, maadaama Soomaaliya ay gelayso doorashooyin. Golahu wuxa uu ka walaacsan yahay xaddigan hub iyo rasaas ah ee dalka ku soo qulqulaya wakhtigan xasaasiga ah ee doorashada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale golaha ayaa intaasi sii raaciyey: sidaa darteed shaki kuma jiro in markaasi isla ciidamadan Haramcad iyo hubka ka imaanaya Turkiga loo adeegsan doono afduubka doorashooyinka soo socda. Ugu dambeyntii, murashaxiinta mucaaradka ayaa ka dalbaday dowladda Turkiga inay dib u dhigto keenista hubkan ilaa inta laga gudbayo amaba dalka marxaladan kala guurka ah oo ka gudbayo, islamarhaantaana doorasho la geli doono. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha ee markaasi maamulka Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay albaab wanaagsan ee markaasi u furtay kadib marka uu soo hadal qaaday xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in Soomaaliya ay siinayso fursaddii ay aqoonsi caalamiga ku heli lahaayeen. Wuxuu tilmaamay in dowlad weliba oo ay la kulmaan ay Soomaaliya xiriirka u jarayso, taasi uu ku sheegay in fursad aad u wanaagsan ay u tahay. Dhinaca kale, Biixi ayaa sheegay in safarkii uu ku tegay Ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, uu guul ku soo dhammaaday is afgarad, islamarkaana heshiisyo waaweyn uu la soo saxiixday dowladda dariska aan nahay ee markaasi Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xiriirkii gebi ahaanba u jirtay dowladda Kenya kadib markii ay casuumaad rasmi u fidisay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoona dhanka kalena ku eedeysay faragelin ay ku hayso Kenya arrimaha gudaha Soomaaliya. Hadalka Muuse Biixi ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli markaasi ee Soomaaliya ay aada uga xumaatay sidii magaalada Nairobi loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Guud ahaan, saaxiib.